بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منا من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. وكتاب كنجي قيم كأها ومن أدلة الأحكام، بلوغ مرام من أدلة الأحكام، وقرئ ألفي الإمام الحافظ أحمد بن علي بن حجر العسقلاني رحمه الله رحمة واسعة، وفي ميزان حسنات الله يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Maalin aan ilmi iyo maxaa ku dhahay maal midna uu waxba ku taraynin, waxba ku caawinaynin, waxba aad ka dheefaynin, maaragtay, oo kelila qofka badbaadihayo oo liibaanay uu yahay camal saalaxa qofkii la soo xaadir Ilaahay hortiisa la yimaado. Camalka saalixana waa kan kitaabka iyo sunnada, xadiidka maaragtay rasuulka iyo Ilaahay looga maaragtay wixii ayna amreenna bareen, noo soo dejiyeen, noogu talagaleen, raaca oo ku camalfalo oo ku dhaqmo, kaasunbaa ayaa badbaadaya. Ilaah agtiisa badbaadi iyo naxariis iyo rajo ayaa ku leh. Kii kale warkiisa ha sheegin weeyaan. Waa darsigii ama cashirkii 50aad weeyaan. Cashirka caawa aanu akrinayno kitaabkanaga Buluuqulmaraam waa darsigii 50aad, cashirkii 50aad weeyaan. Wa can Rufeecata waxaa laga wariyey binti Maalik, Rufeeca binti Maalik radia Allahu canha, gabadha Allah ka raali ahaadeen, Allah ka raali noqdeen, ana rasuula Allahi, ana zawjahaa ninkeedii kharaja uu baxay, xaafaduu ka baxay, magaaladuu ka baxay, guriguu ka baxay. Kharaja uu baxay fii talabi acbudin lahu, addoommo asaga oo fakaday, ambaday, lumay, baadigoobkoodii, daydaygoodii ayuu xaafadda uga tegey oo ayuu baxay. Anna zawjahaa ninkeedii, zawjkeedii, Rufeeca zawjkeedii, kharaja uu baxay fii talabi acbud, addoommo baadigoobkooda, raadiskooda, addoommahaasoo lahu asagu uu lahaa, waasuu leeyahay. Faqataluuhu, markaas iyay dileen. Ayagoo meel marahaya ayuu gaaray. Warintee u socotaa? Soo laabta iyuu yidhi, soo noqda, ina keena. Way ku goobteen, meeshii baa asagii ku dileen. Sayidkoodii kow ayay ka siiyeen, way dileen, way dileen. Faqataluuhu, way dileen, way dileen. Qaalad waxay tiri marka Rufeeca: fasa'altu nabiya, nabigaa su'aalay sala Allahu calayh wasalam, iyaa warsaday, an arjica, inaan laabto, ilaa ahli, qooskayga, maadaama asagiina uu dhintay, qof ibiilahaya, guriga ijaarkiisa iga bixinayo, ii weheliyeelahayo ma haysti, kaligay baan ahay oo asaga labadeennaa isweheshanayna. Asagiina haddii addoomihiisii ay dileen, dee kaligay guriga cilladda ah seefti kuma noqon hayo. Waa inaan gurigii reerkanaga, aabbee iyo hooyadee iyo ehelkayg, waa inaan aada, waa inaan xagga aadaha, rasuul Allow, dee ma ii bannaan weyan. Fasa'altu waan su'aalee tiri annabiya sal alay wasalam an arjica, inaan laaban karo, inaan laabto, ilaa ahli, qooskayg inaan u laabto, reerkii aan ka dhashay. Maxaa yeelay waan sidaa kuu leeyahay rasuul Allah, fa ina zawjii, ninkay, lam yatruknii, iigama tagin, lii aniga, maskanan, hoy, yamliku asagu uu leeyahay, walaa nafaqata, masruufna iigama tagin, nafaqa waxaan masruuftana gurigaan ku jirana aan deganeenna waa guri oo ijaar, wax biil ana iigama tegin. Dee gurigiina maarata waxaan biil isaga bixiya, ijaarka isaga bixiya ma haysti. Marka sidaa daraaddeed maarata waa inaan reerkanagi aan u galbadaa, waa meesha aan aadaa, waan ku ciddi tirsadaa. Haa, maadaama guriga uuna iiga dhimanin oo asaga uu leeyahay, waan bilaash ugu jirahayo, nafaqana uuna iiga tegin, masruufna uu iiga tegin, ee sidaa ma samayn karaa? Faqaala nabigu wuxuu le: nacam, haa, haa, waa samayn kartaa. Hadduuba nin gurina kaaga dhimanin, wuu asagu leeyahay oo guriga degan inuu ijaar ahaa, waxaa isaga bixisana uuna jirin ijaarkaas, ee masruufna uuna kaaga tegin, waad bixi kartaa oo guriga reerkiina, hooyada iyo aabbaha iyo gurigooda waad aadi kartaa oo halkaa waad ku ciddi tirsan kartaa. Falamaa kuntu markaan ahaade filxujrati, aan daaradda sii dhex marahaya, deerka aan sii dhex maraya dhexdiisa aan ahay, Gurigii nabigaan ugu tagay daaradiisa anoona ka dhammaanin oo sii dhex marhayn, naadaanii, wuu ii naadiyey, wuu ii dhawaaqay, wuu ii dhawaaqay. Heblaaya, soo laabo buu yidhi, ii soo laabo. Falamaa kuntu, markaan ahaaday fi lxujra ee daarad aan dhex marahay, daaradda dhexdeeda, naadaanii, wuu ii dhawaaqay. Faqaala nabigu, markaasaa soo laabtay, soo laabuu igu yidhi oo faqaala nabigu wuxuu sal alay wasalam: umkuthii, ku nagaw, fii beytiki, guriga hadda aad degan oo ninkaagu kaaga dhintay oo aad sheegayso oo ijaarka iska deganaw, xataa yabluqa alkitaabu ilamaa mudda, xataa yabluqa alkitaabu, ilamaa kitaabka uu gaaro ajalu, waqtigiisi. Kitaabka waxa ku qoran oo uu muddeeyey oo uu xadeeyey muddadeedii ilamaa la gaaro guriga ha ka bixin. Gurigii markuu ninkaagu dhimanhayey uu kaaga tegay oo aad deganeed, meel ha u dhaafin oo ha ka tegin, halkaa ku cititirso, meelkaan ha aadin. Haddii maxay ijaarkiisa ka bixinaysaa? Dee markaa waa inuu nabigu kafaalo qaado ama qof kafaalo qaado waa in loo sameeyo oo ijaar iyo ka bixiyo. Ijaarka cid kaa bixinaysa male, ayadii shaqa ma haysa, waxay ijaar isaga bixisa ma haysa, guri dadow isaga dhexnoolow. Ama waa inuu qoladii uu kala hadlaa nabigu, ama waa inuu asaga uu mas-uuliyadii uu la wareegaa oo uu ka bixiyaa, ama cid kale uu u diraa mooye si kale maaragtay. Ilaa waa usheegna waxay tahay aniga gurigan iskama naalihi, annagu ma naan lahayn, ijaar baan ugu jiray, waxaan isaga bixiyana ninkeen iigama dhimanin, masruufna iigama tegin, gurigana maaragtay annagu iskama naalihi. Markii hore uu fasaxay, kabacdi ba yaa nabigu ayuu yidhi intuu u yeeray, gurigaaga ku ekow. Markii hore muxuu fasaxay, haddana uu nabigu uga laabay? Waxaa laga yaabaa markii hore inay maxaa quraayey wixigiisa ee ahayd ijtihaadkiisii iyo sida wixiga ee noqon oo u garaabay. Markii dambena la yidhi maya, loo waxyooday oo la yidhi maxaa quraayey la yidhi ma ka bixi karto, oo loo waxyooday intii yareed oo sii socotay waxyuu ku soo degay laga gaarsiiyey. Ha ilaa xilliga nabiga haddii wax yaroo qalad uu dhaca ama qof uu sameeyo, isla markiiba waxyi baa soo degay ama aayad baa soo degaysa ama xadiisaa soo degahay, waa loo waxyoonaya, waa la saxaya. Annaga maanta laakiin yaa la saxay, sixitaan uma naama baahnimo. Wixii maa wax lagu saxayo waaba noo diyaarsan yahay. Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diinan buu yahay. Maantaasaa diinta lasoo maa faradnaa fi lkitaabi min shayin, aayad kale ee kitaabka wax aan ku dhaafnay oo adduunye aakhare intaba wax lagu dhaafay oo lagu miskalay ma jirto. Meeshaa lagu soo wada koobay wax kasta xalkeeda, daawadeeda, wixii lagu xukumi lahaa, lagu xallin lahaa. Ee annaga baa isnatirayno, annaa rabi diintii iyo badkan iyo qarshajeex aadayno oo annaa diin oo annaa u aabayeelin. Ha xataa yabluqa, ilamaa uu gaaro alkitaabu, waktigii kitaabkii muddadiisa, ajalu, kitaabkii uu gaaro qadarkii, ajal waktigiisa oo ciddo aad ka dhammaysatid, saddexdii bil, 4tii bilood iyo 10kii cisho, maadaama ninkeeni la dilay ila waa nooca 4 bilood iyo 10 casho ilamaa ay ku dhammaan, guriga meel ugama bixin. Maanta waa soo xamaalan kartaa, dadka waa la soo sheekeysan kartaa, dariska waad u bixi kartaa, waa la soo caweysmi kartaa. Ha laakiinse kama soo dhexi kartid oo meel kalama soo seexan kartid. Waa inaad usoo hoyataa gurigii uu ninku kaaga dhintoo lagaa dilay, waa inaad usoo hoyataa. Laakiin maalintii shaqa iyo xamaal iyo waad aadi kartaa adoo ciddada ku jiro. Habeenkiina waa dad waa la soo caweyn kartaa, waa la soo fiisan kartaa, laakiin kama dhixi kartid. Waa inaad usoo hoyataa oo jiifka aad imaadnaa gurigaas. Saas weye, waa inaad usoo hoyataa. Qaalad waxay tiri: factadtu fiihi, guriga asaga ahaa baan ku ciddi dhameys oo ku ciddi tirsaday 4 ashhurin wa cashran, 4 bilood iyo 10 casho. Dumarku saddex nooc laga dhintay, saddex nooc bay u ciddi tirsanayaan. Saddex nooc: haddee uur leedahay, an tadaca xamlaha weeye, wa ulaatu laxmaali ajalahuna an yadacna xamlahuna wey. Haddee uur leedahay, ilamaa ay ka dhaliyeyso ciddadeedu ma dhammaanayso. Ninkii markiisaa uu dhintay asagoo la dhaqin, aan la dhaqin oo meydkii yaal, hadda uu naf baxay, haddee markaa ee dhasho, isla markiiba nin way nikaaxsan kartaa, asagoo la dhaqin, la kafaninin, meydkii meeshii uus yaal, ciddadeedu way dhammaatay marba haddee dhashay.
Asay ma qaadayso?
Ya.
Marka asay ma qaadayso?
Asay ah. Asay maxay qaad? Asay qofka qaadaya waa qofka ciddi lagu leeyahay.
Ah, okay.
Haddii dhashay ciddadeedii waa dhammaatay, asaay macdal aftar cidda asaay la qaadaya. 4 ashhur wa 10. Mid waa qodobka. Qodobka labaad, haddii caado ku dhacayso oo caado goos eena ahayn, caadadii eena ka dhammaan oo aayse eena ahayn, waa 4 bilood iyo 10 cisho. Waa qofkii caadadu ay ka goy, caadadu ka dhammaani ee dumarka ahayd. Ta saddexaad waa tii aaysada ahayd ee ahayd dhalma ka bax oo caada ku dhacayni. Ta saddexaad ta ayadu waa 3 bilood, ila dhiig kuma dhacayo oo dhiig looma tirinaye. Ha ya
Mutalliqada ta la furayna. Ta la furayna, ta iyada la furay, iskeed loo furay.
Ta la furay eyna waa bila hadduu dhiig ku dhacayni. Haddii uu dhiig u dhacahayana waa saddex caado, ilaa bil gudaheeda saddex dhiig hadduu ku dhaca, ciddadeedii waa dhammaan. Waa saas weeye. 4 ashhur wa 10 waa 4 bilood iyo 10 casho ayaa tirsanaysaa. Waa tii laga dhintay. Qaalad waxay tiri: faqadaa bihi, sidaasuu xukumay arrinkaa isagoo nabigu uu noo caddeeyey, uu noo qadaray iyuu xukumay. Bacda daalika, markaa kabacdi, Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu canhu, amiiru lmu'miniin, xilligiisiina sidaas ayuu u xukumi jiray, waddadaasuu mari jiray. Ha.
Tan oo dumarka xorta ah iyo kuwa addoomaha isku nooc.
May, addoonna waa laba caado wey, laba dalqaana lagu qabaa. Saddex dalqadood addoonna laguma qaba, waa laba dalqadood. Hadhowna laba dhiigunbaa ayaa loo tirinaya. Ha, faqadaa bihi, sidaasuu xukumay. Bacda dalika, bacda wafaati rasul sal ly slam, rasuulku markuu geeriyooday bacdiga uu wafaaday. Cuthmaanu, Cuthmaanna sidaas qofkii laga dhintay oo nooca aheed 4 bilood iyo 10 casho iyo ina maarata iyo gurigii lagu furay ee looga dhintay inayna meel u dhaafin oo halkaa ay ku ciddo tirsan, ee halkaa ku ciddo tirsan yaa ayuu xukumay. Akhrajahu Axmed walarbaca wa saxaxahu Turmudi walhudadiy wa Ibnu Xibaan walxaakim wa gayruhum. Intaa kuwaan ahayn saasee waxay wada inuu saxiix yahay xadiidku, waana saxiix weyn, waa sidaa ay sheegeen oo xadiidku waa saxiix weeyaan, saxiix weyn. Wa can Faatimata binti Qays radia Allahu canha qaalat, waxay tiri Faatimo: yaa rasuul, rasuul Allow, ina zawjii, ninkaygii, dallaqanii halaasa, saddex dalqadood buu igu furay, saddexdii uu ii dhameeyey, suu hal hal iigu furay. Wa akhaafu, waxaan ka cabsanayaa, an yuqtaxama, in maxaa ku idhaayey ee la ii soo dhaca calaya. Fa amaraha, nabigu uu amray, fataxawalad, way wareegtay, gurigii way ka wareegtay. Waxay dhahay: ninkaygii saddex dalqadood ayuu igu furay, dee nin saddex dalqadood igu furayna maxram iima noqonayo, wehel iima noqonayo, gurigiiguma noolaan kara, cid kaloo igu helisana male oo gurigii iguna noolaato. Gurigiina waxaan ka baqahayaa cadow badan baan leeyahay oo ama dad ardaali iyo markaa qof dumar oo kaligay ahay ay ogaadaan inay habeen madow ii soo dhacaan oo meeshii amaan igu kufsado amaan igu dilo, ha ayaan ka baqaya, naftaydaan u baqay. Ee maxaa tala? Ila Ilaahay waa kan uu leeyahay: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddaadnaan garanayn waxaa rabtay waxay kula noqoto ha iska sameynine, qofkii garanayo oo cilmigeedii aqoonteeda leh soo su'aal su'aala buu yidhi Ilaahay. Fas'aluu ahla dikri ee ahla alcilmi baa laga wadaa. In kuntum laa taclamuun, haddaan idinku cilmi iyo aqoon iyo wixii aad isku maamushaan, isku dabertaan, annaan heesanin, annaan garanaynin, dadka yaqaan. Xaqa lagama xishoodo, lagama waxay ha lagama kibro, lagama xishoodo. Haddii kale dee mugdi iyo madmadow iyo shubiyo xaaraan ba yaa la qasanaya. Wacan Faatimata binti Qays radi Allahu canha qaalad, waxay tiri: yaa rasuul, rasuul Allow, ina zawjkii, ninkaygii, dallaqanii halaasa, saddex buu igu furay. Saddexda waxa weeye hal mar ma furmaysa naagtu, saddex dalqadood kuma furmaysa, isma raacin kara. Waa inaa hal hal suu hadba hal ugu furayo, saddexdii dalqadood u dhameeyey. Hadduu ku dhawaaqo yidhaha saddexdii baad iga tahay, halun baa la xisaabaya, hal dalaaqun baa loo xisaabaya. Ha saddex.
Marka ma sii qabi karaa haddii hal ku furay?
Ha, rajactu hadduu yidhaha waa oo soo rajciyeysa, waa waxaa leeyahay rajactu oraya.
Laakiin saddexdaas waa hal ugu furaya, tii u dambaysa hadduu ku furo dee way baa intee khalaas wey, ilaa nin kale ee ay guursato, ninkaa iskood u kala tagaan. Wax maxaa la yidhahna waa xaaraan oo la yidhaha dayuusnimo wey. Naagtay niyaho dalqadii baa iyaa u dhameeye waana rabaa, waan ka shalaaye, habeena ii meherso, habeena iila seexo oo iisoo fur. Taa waa dayuusnimo, waa dameernimo, xaaraan wey. Qaalad waxay tahay can Faatima binti Qays radi Allahu canha qaalad waxay tahay: yaa rasuul Allah, ina zawjii ninkayga dallaqanii uu i furay talaa saddex, wa aqaafu waxaanan ka cabsi qaba an ka baqaya an yuqtaxama in laiisoo degaana, in laiisoo dhaco, derbiga laiiga soo dhaco, guriga laiisoo jebiyo calay, ee maxaa tala? Fa amaraha nabigu u amray inay isaga wareegto oo meel kaloo ay ammaan ku helayso ee aado, oo fataxawalad ay wareegto, oo fataxawalad markaas ay wareegtay. Rawaahu Muslim. Xadiidku waa saxiix wey, kana waa saxiix weeyaan. Marka hadduu cudurdaar jira, oo cudurdaar uu jiro oo nafteedii u baqaysa, naagtii layn iska hor imaanaysa, Ilahay u leey maaragtay yayna bixina, yaa idinkuna ma bixi kartaan, iyaguna ma bixi karaan. Ee maanta tii hore uu yidhi gurigaagii ku laabo, ku ciddi tirso, ilaa ayada biil la-aan iyo masruuf la-aan u meeshay, laakiin inta nafteediiba u baqday. Marka ee iska hor imaan qofka dumar ee naftoodii u baqdo, dee waxa weeyaan naftii lama odhanayo sharcigaa sidaa qabee naftaadii riski iyo khatar gelo ilaa wa ilaa lama odhanayo. Hadduu qofkii naftiisa khatar ee ku jirto, oo qofkii dumarka ahayd lama odhanayo ilaa wa ilaa lama odhanayo, waa inaa xal loo raadiyaa. Markaa daruura, daruura tabiix maxduuraad wey. Wixii daruuro oo markaa nisari oo yani weliba naf ah, ma aha wax adduunye ku saabsan, qofkii naftiisii badbaadada ayaa la sameey. Rawaahu Muslim. Wa can Cimraan ibni Xusein radi Allahu canhu qaala, Cimraan wuxuu yihi: laa tulbisu, ha labina, ha qasina, ha dheehina, calaynaa dushana sunnata nabiyina, nabigana jidkiisa, wadadiisa hanaga wasaqeenina, hanaga dhibaateenina, hanaga fasaadinina. Sunna haddaad maqasho waa waddo wey, waa jid wey. Jidka haddii uu gogo'o, godad ee ka dilaacaan, dhagaxaan iyo geedal iyo masaamiir iyo biri iyo lagu dhex daadiyo, dee lama mari karo. Diin haddii lagu ciyaaro, la wasaqeeyo, maxaa ku ilaahay. وعن عمران بن حسين رضي الله canhu qaala wuxuu yihi: laa tulbisu, hallamina.
Camar ibn Caas.
Can Camr ibni Caas, can Camr ibni Caas radia Allahu canhu qaala wuxuu yihi: laa tulbisu, hallamina, ha qasina, ha dheehgelina, calaynaa dushanaa sunnata nabiyina, nabiganaga jidkiisa, dariiqiisa ha naga qasina. Ciddatu umulwalad, umulwalad addoonta laga ilma dhashaday oo laga ilma dhalay ciddideedu, idaa tuwafiya canhaa sayiduha, sayidkeedii haddii laga wato oo laga oofsado, 4 ashhurin wa cashra weeyaan. Ile way xorowday, waa 4 bilood iyo 10 casho. Addoon iyuu sayidkeedu ka ilma dhaldhalihay, waa addoontiisa, asagoo ka ilma dhalihay hadduu rabo uu gadan kara, laakiin markuu dhinto otomaatig bay u xoroobaysaa. Mar hadday xoroobtana qofkii dumarkee xorta ahayd bay xukunkeeda qaadanaysaa ee la xukun noqonaysaa. Marka qofkii addoon ahayd oo sayidkeedu uu qabay oo uu ka dhintay, markuu saa nafta uga sii baxda horey ka xoroobaysaa. Ha xorowda, ciddadeedu muxuu noqonayaa? Ma ciddadii addoonta ee maxaa quraaye 2 bilood iyo 5 bilood miyaa tirsanaysaa? Haddii ay le addoon ahaan lahayd 2 bilood iyo 5 casho miyaa ciddo tirsan lahayd? Tii xorta ahayd haafkeed, nuska barkeed. Laakiin hadda maadaama ay xorowday, tii xorta ahayd ila way xorowday, kuwii xorta ahaa bay la xugun noqonaysa, oo waa 4 casho, waa 4 bilood iyo 10 casho. Waa qasina wuxuu kuleeyahy marka qolaa waxay yidhaahdeen maadaama umuwalad ee aheeday addoonay ahaan jirtay oo sayidkeedu ka ilmo dhalay, waxay ku ciddo tirsanaysaa 2 bilood iyo 5 casho. Maya weyne, sunnada nabiga waa saa, ha ka leexanin oo ha qasin oo ha wasaqaynina. Nabigu sidaasuu xukumay. Umuwalada haddii ee sayidkeedii uu dhinto horeyna ka xoroobaysaa, su-aali kama taal, ma xoroobiya ma xoroobe.
Ma isweydiinayo, horey ka xoroobaysaa. Waana 10 casho, 4 bilood iyo 10 casho ciddadeeda. Ha وعن عمرو بن عاص رضي الله عنه qaala: laa tulbisuu, hallamina, ha qasina, calaynaa, dushanada, sunata maanta nabiyina, nabiganaga jidkiisa, wadadiisa, sal alla alay wasalam. Sunna haddii la yidhaah waa xadiis marfuuc oo saxiixa weeye, waa dariiqi nabiga wey. Ciddatu umilwalad, umulwalada ciddideedu, idaa tuwafiya, markii la oofsado, canha ayada sayiduhaa, sayidkeeda, 4 ashhur wa cashra weeyaan, waa 4 bilood iyo 10 casho, 4 bilood iyo 10 casho. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud wa Ibnu Maaja wa saxaahu Alxaakim wa calla waa leena, waana cileeya xadiidka. Adaana qulni waane min qitaaci inuu muqatic yahay, laakiin xadiidku saxiix wey, wax cila alma qaba, saxiix wey xadiidku, wax cila uu leeyahay ma jiro, waa saxiix wey. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri: inama alaqraa'u, aqraana la sheegahay, al adhaaru, waxaa laga wadaa duhriyaalka, duhriga. Qof dumar markuu dhiig ku dhaca oo dhiig uu ka dhammaado ee qabaysan, waa mudahar ale, waa mid daahir, daahir weeyaan, daahir weeyaan, waa daahir. Haddaad maqasho marka alaqraa'u halaathata quru Ilaahay uu yiri, waxaa laga wadaa qur'iga xeelna mararka qaarkood waa lagu fasiraa oo caado oo dhiigi oo xeel, laakiin hadda Caaisha waxay ku fasirtay aqraana waxaa laga wadaa Qur-aanku uu sheegay, ilaa Qur-aanka axaadiistaa sharaxda oo faahfaahisa oo tafsiirisee inuu yahay duhri aqraada la sheegay. Wa can Caaisha radi allahu canha qaalad, waxay tiri: inama alaqraa'u, qur'iyaalka la sheegaya, aqraana la sheegaya, al adhaaru, daahirnimadaa laga wadaa, duhrigaa laga wadaa, daahirnimada ayaa laga wadaa. Akhrajahu Maalik fii qisati waa leeyahy bisanadi saxiix, sanad saxiix oo saa ku timid ayuu maaragtay ayuu ku soo saaray. Marka xadiisku kana waxa weeyaan waa saxiix weyn oo calaa xukmi marfuuc buu qabaa oo isagoo Caaisho mawquuf ku ah ayuu saxiixiyey. Wa can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala, wuxuu leey: talaaqu lamat, addoonta furiinkeeda, dalaaqeedu, tadliiqataani, laba dalqadood wey. Ila markii hore laba dalqadood baa lagu qabay, labadaa bayna ku baa-in oo ku furmaysaa, dalqa saddexaad ma jirto. Ha laba jeer hadduu furo way ka baa-in, laakiin hal mar haddii uu furo addoon oo rajacta uu yidhaah, waa xaaskiisi uu soo rajciyeysanaya. Mar labaad hadduu furo, khalaas, waa u dhamaad. Ila markii hore laba dalqadood uu ku qabay, laba dalqadood ayuu ku qabay, saasay kaga baa-in.
Adoonta gura u qaban inuu iska haysanayo moodaya.
Ya.
Adoonta sida xoolihiis inuu la dhaqmayo moodaya.
Waa la guursan karaa iyadoo addoon ah yaa la guursanaya. Waa kan uu leeyahay waxaa lagu qabo waa laba dalqadood maad uu leeyahay waa la guursan karaa. Waa jirtaa iyadoo suriyo ah na way jirtaa oo mar oo sideeda u xool ahaan sideeda u loo suriyeysanayo, laakiinse ma adne waa la guursanaya. وعن ابن عمر رضي الله عنه، Cabdullahi bni Cumar qaala, wuxuu yihi: talaaqu lamat, addoontii dalqadeedii, tadliiqataani, waa laba dalqadood, wa ciddatuhaa, ciddadeeduna, xaydataani, waa laba caado, laba dhiiga dhug ee hesho way ka qubaysan, khalaas wey, way ciddi baxday. Rawaahu Daara Qudni wa akhrajahu, wuu soo saaray Daara Qudni marfuucan, isagoo marfuuc, wa dacafahu, waana daciifiyey. Oo xadiidka waa daciif weeyaan, saasuu leeyahy. Laakiin Sheekhu Albani wuxuu leeyahay xadiidku waxa weeyaan waa saxiix weeyaan oo daciif maaha, laakiin culamada qaarkood way daciifinayaan oo inqitaaciya wixii ayaa ku jiro ayay leeyihiin oo way daciifinayaan, laakiinse raajixa waa siduu Sheekh Albani uu sheegay weeye, waa saxiix weye xadiidku. Wa akhrajahu Abu Daawuud wa Turmudi wa Ibnu Maajah min xadiidi Caaisha wa saxaahu Alxaakim wa khaalafuu waa leeyahy, faatafaquu calaa dacfi, dacfigiis ayaa isku waafaqeen saas oo culamada qaarkood waxay leeyihiin waa xadiisku waa daciif. Waxaanad moodaa inuu maaragtay riwaayadda dambe ee maaragtay oo Abi Daauud iyo Turmudi iyo Ibnu Maajah ee soo saareen ee xoog badan tahay, oo xadiidku markaa xugun ahaan ee laga qaadanaya, macnaha laga qaadan sax weeyaan, laakiin sanad ahaan waa daciif oo dhankaa daciif uu ka yahay, oo markaba daciif weeye xadiidku, saasaa raajix. Wa can Rufeyc ibnu Thaabit radi allahu canhu can nabi sal slam qaala, nabigu wuxuu: laa yaxilu, Ay laa yajuus. Axaadiis haddii la yidhaha laa yaxilu, laa yajuus bay ka dhigan tahay, iyay la macno tahay. Laa yaxilu ey laa yajuus, uma bannaano liimri'in qof yu'minu rumeeye billaahi ilaahi iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe oo laisa soo saaraya oo la isxisaabahaya, qofkii laba ilaahayna rumaysan. Ilaa maanta iimaanka waxaa ugu horeeya an tu'mina billaahi iyo maalinta u dambeysa oo qiyaamihii oo wuxuu dhexeey. Qofkii rumaysan maalinta dambe maalin ka dambaysa ay jirin, ama qof kasta yoomu qiyaamihiisu waa maalinta uu dhinto, qiyaamihiisaa dhacay. Kan dadka ka wada dhexeeyo oo weynkaa waa ka baxsiga ee laisa soo saaraya oo kaa lagu kala dambeyn mahayo, laakiin qiyaamaha waa lagu kala horeynayaa. Qof kasta maalinta uu dhintay nafka maxdu qiyaamihiisii dhacay, imtixaanadii iyo wixigiina uu la sii kulmahayaa oo qabrigii barsaqi ayuu kula kulmahayaa. Maxaa yeele qabrigu waa uu labo: imaa rawdatu min riyaali iljanna wa imaa xufru min xufri naar. Qabrigu waa uu labo la isgeenay, inuu qofku u noqdo beer beerihii jannaad ka mid oo ku raaxaysto oo yidhaha meesha in kaarta qabo Ilaahay baba kaa soo waday, war kuwii meesha ku haraynayaa kaa daba keenay, uu yidhaha qof dariishadana halkaa qabrigana dariishad oo ku furan jannada loo ballaqa halkaa kaga raaxaysta. Wa imaa xufru min xufri naar, amaa god oo godadka naarta ka mid inuu noqo meesha uu ku cadaado oo dariishad oo naarta ku furan meeshaa looga furo. Waa labadaas halkaas ku kala baxaya. Midda kale, asigooba adduunya la aasinbo, boodhiga la aasinbo oo naftu ay toos uga wada bixin, ayuuba arkayaaba meesha loo wada oo hoy iyo deegaan u ah. Markuu indhaha qaax ka siinaya oo indhaha isku qabta la leeyahy, ruuxdiisa oo malag uu sii wada iyo meeshuu u sii wada u jeeda. Ha, meel wanaagsan miya, meel xun miya? Can Rufeyc ibnu Thaabit raadi Allahu canhu can nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: laa yaxilu ay laa yajuusu, uma banaano, liimri'in qof yu'minu rumeeye billaahi ilaahi iyo walyowmi alaakhiri, ilaahi iyo maalinta dambe, an yasqiya inuu waraabsho maahu biyihiisa zarca kayrihi, beer uu maarata qof kale uu beertay oo uu abuurtay oo uu tallaashay uu shiniyeeyey, yuuna biyihiisa uuna waraabini. Beer uu qof uu abuurtay oo uu tallaashay oo uu abuurtay yuuna biyihiisa waraabinin, yuu waraabinin. Macnaha maxaa laga wadaa? Yani naag nin xaamilow ah oo uur u leh yuuna maanta waa guursaday, waxbaa nikaaxsan intuu yidhaah yuuna u galmoonin. Beertan ooley nin baa abuurtay oo tallaashay ay u beeran tahay, ha u waraabine marka, ha u waraabine, ha yuuna waraabine, ha yuu waraabine, yuu waraabine. Xaara lama ogola wey. Qofkii Ilaahay iyo maalinta dambe rumaysan yuuna waraabine. Can Rufeyc ibnu Thaabit radi Allahu canhu can nabi sal sl qaala, nabigu wuxuu: laa yaxilu xalaal uma, yani laa yajuusu, uma banaane, jid uguma furno, liimri'in qof yu'minu billahi ilahi billahi ilaahi walyawmi alaakhiri rumeey maalinta dambe an yasqi inuu waraabiyo maahu biyihiisa zarca kayrihi, qof kale oo kayrkiisa beertiisa. Akhrajahu Abu Daawuud waTurmudi wasaxabu Ibni Xibaan wa xasanahu Bazaar. Bazaarna maanta xadiidka xasan buu ka dhigay, laakiin Sheekhu Albani saxiix buu ka dhigay xadiidka, waana saxiix wey, saxiix wey. Marka xadiidka waxaa laga qaadanaya xaaraannimada, yacni qof xaamilo ah in loo galmooday inay xaaraantay oo qof kale uur u leh in loo galmooday xaaraannimadiisa, xaaraannimadeeda loo deliishanoo laga qaadanaya. Midda kale, maba nikaaxsamaysa qof uur leh, ilaa ciddidii way ku jirtaa, ama hala furo ama halaga dhinto, ilama ay dhasho cidday ku jirtaa. Qof aan ciddi bixinna ma la nikaaxsan kara. Wa can Cumar radi Allahu canhu fii imra'ati mafquudin, ninkii la waayey haweenaydiisii, wuxuu yidhi Uu ku xukumay Cumar ibnu Khadaab tarabusu 4 siniina, 4 sano ayay sugaysaa, ilaa 4 sano yaa ciddideeda ku dhammaanaysaa. 4 sano way sugaysaa, way guursan kari ilaa 4 sano. Uma afartii sano markay dhammaato, tactadu 4 ashhurin wa cashran, markaasaa inuu dhintay lagu xukumaya. Markaasay 4 bilood iyo 10 casho ayay ciddi tirsanaysaa. Afartii sano markay dhammaysato kabacdi ayaa ciddi tirsanaysaa oo ciddatulmowt oo 4 bilood iyo 10 casho. Wa can Cumar radi allahu canhu fii imra'ati mafquud, haweeneydii ninkeeda la waayey, meel ama nolol iyo geeri meel lagu sheego la waaye, meel lagu soo caddeen waaye, lagu soo ogaan waaye, wuxuu yidhi: calayha dusheeda waxaa ah tarabusu 4 siniina, 4 sano inay sugto oo ayna guursanin 4 sano. Afartii sano markeedaba uma tactadu, way ciddo tirsanaysaa 4 ashhurin wa cashran, 4 bilood iyo 10 casho. Akhrajahu Maalik washaafici ayaa xadiidka yaa soo saaray.
Haddii markaa kabacdi soo dhacaan?
Ha, haddii markaa kabacdi uu soo baxa, hadday guursanina waa xaaskiisi, haddii ay guursatana asagaa khiyaarta
Waaba dhacda sooma?
inuu yidhaa ani xaaskayga waa u baahnahay, ninkana iiga tag, oo uu soo ceshto, iyo inuu faraha uga qaado, labadaasuu khayaar u leeyahy.
Isla qisadan wayba dhacda sooma? Ninkii waa yimaad, wuxuu yidhi jini ay afduubta sooma?
Ha, waa yimaade, waana loo soo celiya, waa sax, way jirtaa qisada. Ha, وعن مغيرة بن شعبة رضي الله عنه قال: قال الرسول صلى الله عليه وسلم. Xadiidka marka saxiix weyn. وعن مغيرة بن شعبة قال, wuxuu qaala rasul sal alay wasalam: imra'atu lmafquud, kii la waayey xaaskiisii, imra'atu xaaskiisu, ha imra'atu xaaskiisa weeyaan, waa xaaskiisi ninkii la waaye, qofkii la waaye xaaskiisu weli waa xaaskiisi. Ha, xaaskiisa kama hoosbixiis, waa xaaskiisa xataa yaatiyaha, ilamaa uu ka yimaado albayaanu, warcad, nolol iyo geeri lasoo kala cadeeya. Tobanaan sana, 20 sana ha ku qaadato, waa xaaskiisa. Ninka la waaye xaaskiisu weli waa xaaskiisa ilamaa war cad la helo oo hubaal. Imraatu mafquud, kii la waayey haweenaydiisa, xaaskiisa, ooridiisu, imraatu weli waa xaaskiisa xataa yaatiyahaa, ilamaa uu ka yimaado albayaanu, war cad, xaqiiq laga helo. Akhrajahu Daara Qudni biisnaadin daciif, isnaad oo daciif ayuu soo saaray. Ka daciif weeyaan, kan waa daciif. Kii hore ee mawquufka ee Cumar ibn Khadaab ayaa ka saxiixsan. Wa can Jaabir radi allahu canhu qaala: qaala rasul sal ly wasalam: laa yatabayanu rajulu, laa yabiitanna, yuuna baryoganin, yuuna hoyanin, yuuna dheelmanin, rajulu nin cinda imra'atin, haweeney agteeda yuuna baryin, guri yuuna la baryin. Hadduu rabo qol gooni ah, maqsin gooni ah haba seexdo, ha weydo. Nin yuuna haweeney yuuna guri la seexanin oo la baryin, ilaa an yakuuna naakixan, inuu qabo mooyaan, oy xaaskiisa ee tahay oo ay ku nikaaxsan tahay, oo ama daa maxram, inuu maxramkeeda yahay mooyaan, oo nikaax uuna guur uuna u qabanaynin, nikaax uuna u qabanaynin oo uuna gayin. Labadaas unba haweeney guriga waxa soo socdaaba, maxaan uga hortegayaa. Wacan Jaabir radi allahu canhu qaala: qaala rasul sal alay wasalam: laa yabiitanna, yuuna seexanin, yuuna baryo ganin, yuuna u hoyanin, rajulu nin cinda imra'atin, haweeney agteeda yuuna u hoyanin, ilaa an yakuuna, inuu yahay mooyaan, naakixan, mid nikaaxsaday oo qaba oo markaa xaaskiisa ee tahay, oo ama daa maxram, qof maxramkeeda oo guur uu qabanayni inay tahay mooyaan. Ha, hadda hadday dumaashiyeed tahay oo ninkeeda uu la dhashay, Nabigu wuxuu yihi dumaashigaaba ugu khatarsan, waa malakumood, malakumoodka ugu xunba waa dumaashiga. Ha, ma laga shakinayo oo xaaskii maadna walaalki ayuu ku saqajaamahayaa iyo ma la odhanayo. Asna wuxuu leey cidna kaama shakinayso, waa xaaskii walaalki ayuu haweysanayaa laguma odhanaya. Marka maxaa yeele ajnabi uu ka yahay dumaashiga, maxram ah, waa ajnabi ha ayuu ka yahay. Marka inuu uweyso waa xaraam. Rawaahu Muslim, xadiidku saxiix weeye, waa saxiix weeye. Ma xadiidku wuxuu kutusay calaa taxriimi khalwat limra'ati alajnabiya, wahiya huna an imra'atu laysa bidaati maxram aan ahayn lirajuli aanu ahayn oo mananka ka taagan. Wadaadku ha ahaado, odaykasa ha ahaado, wadaadkasa ha ahaado, marba hadduu ajnabi yahay qofka waa qof akhyaar, waa qof wadaad, waa dad wax dhibaatnimada waxaa loogama shakinaya ma jirto. Xadiidka daahirkiisa iyo nusuus ayaa lagu soconaya. Saxiixu xadiidka. Wa can Ibni Cumar radi Allahu canhuma, rag anaga daa Soomaalinay maa dumaashiyaal waaweyn, dumaashiyaa weeyaane guriga u gobol maaleen dhinaciisa ka seexda, waa iska caado xun oo jaahila. Wa can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma can Nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: laa yakhluwanna, yuu la keli noqonin, yuu la gaar noqonin, rajulun qof nin rag ah biimra'ati qof dumar ilaa maca dii maxrami, maxramkeedu inuu la jira mooyaane. Akhrajahu Bukhaari, Bukhaari baa soo saaray xadiiska, waa xadiis saxiixa weeyaan. Xadiiskana muxuu ahaa? Laa tusaafirana imra'atun ilaa maca zawjiha oo maca maxrami oo duu maxrami masaafata yowmin oo yowmeyn, hal maalin socon ama laba maalin socon, waxay doona ahaa. Marka naag ajnabi ah nin yuuna keli noqon, haddaa lama ogolo. Rayd baan ku siinayaa shaqadaad ii raacaysaa, shaqadaan ku geenayaa, maadaama gaari aad aqoonin, aad gaari aad maxaa quraaye aan wadi karin, anaa rayd ku siinaya maadaama isku meel aan ka shaqayna. La cumuumkaasuu soo galaya. Nimanka dee Uberka iyo tagaasida iyo wadana ayaga haba sheega warkooda.
Naag kale la jirtan oo labadiina bas ahayn.
Ha, taa xoogaa biimra'atin baa la yiri. Culimada qaarkood waxay leeyahay haddee laba hal ee ka badan oo laba iyo saddex ay yihiin, markaa waxay yidhahaan culimadu ilaa hadda biimra'atin binisaa lama odhano, lama jamcin. Haddee hal ee ka badan oo laba iyo saddex ay yihiin, markaa waxay leeyihiin waa okay weeyaan. Laakiin hal naag iyo hal nin may. Lacag sidaa kusoo gashana inuu lacag isaga dhano xaaraan weeye. Homeless iyo kuwa jidadka ka tuugsan iyo inuu siiyo weeyaan. $30 ka qaaya, $20 ka qaayana waa inuu waxeeyo.
Habeenka dhan laga shaqeynaya arrintaas, ay xalaal xoolahaas xalaal ku noqonaya.
Maxaa ka ogtahay? Maxaa ka ogtahay? Afkiisa wad.
وعن ابن عباس رضي الله عنه، عبد الله بن عباس، عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu arrintaasi yaa la dhayalsanin, yaa la fududaysanin. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna waa imaanaysa. وعن ابن عباس رضي الله canhuma can النبي صل ly slam qaala, nabigu wuxuu laa yakhluwana rajulu biimra'atin, niyuuna la gaar noqoni imraa haweeni ilaa maca dii maxramin, maxramkeedu inuu la jiro mooyaan, oo walaalkeed uu la socdo, wiilkeeda oo qaangaara la socdo, aabbeed la socdo, abtigeed la socdo, adeerkeed la socdo, nin gabadheeda qabo uu la socdo. Maxramyaalka kuwaasaa la yihaa. Nin ee hadda kahor ee naaska ilmaheeda la nuugo, ay naaskeeda nuujisay uu la socdo, ha kuwaas wey maxramyaal. Ha, akhrajahu Lbukhaari, Bukhaari baa soo saaray xadiidka, waa xadiis saxiixa weeyaan, xadiis saxiix wey. Marka arrinta yaa la dhayalsan, yaa la fududaysan, miru xuja ay noqonaysa. Maan garanaynin iyo cidkaa yeelaysa ma aqoon daraa ii geysa iyo. وعن أبي سعيد الخدري أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu yiri fii sabaaya Awtaas, meesha Awtaas la yiraa dagaalkii ka dhacay, naagihii laga soo qabsaday oo qaniimada ahaa ee asxaabta gaalada ka soo qabsadeen ee maxaabiista ahaa, nabigu wuxuu ka yidhi sal alla alay wasalam: laa tuuqaw, yaan loo galmoonin, xaamilu mid oo uur leh oo xaamila oo caloosha ilma ku sid yaa loo galmoonin xataa tadaca, ilamaa ee ka dhasho.
Ilamaa ay ka dhashay, xataa qofkii nasiib ahaan u helo. Nasiib ahaan qofkii u helo way ku soo toosto oo addoon ah, adoo addoon ah naagihii gaalada laga soo qabsaday qayb u helay, ilamaa ay ka dhasho yuuna u galmooni, ma agmari karo. Ilaa ciddina way ku jirtaa oo ma ayna dhalin, waa xaamilo. Haddana dheena waa nagii soo maray, beer uu qof uu abuurtay ha u waraabine, ha u waraabine. وعن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu ka yidhi fii sabaaya Ooqaas, waadiga Ooqaas ilaa dagaalkii ka dhacay, maxaabiistii sabaayada waa maxaabiistii sabaayada laga soo qabsaday naagihii, laa tuudau yaana loo galmoonin buu yidhi xaamilo mid oo uur leh xataa tadaca ilamaa ee ka dhasho ee ka dirso waxa caloosha ku. Walaa gayru daati xamlin, mid aanan uur laheenna oo aan xaamilo ahayn oo golmaran oo uur aan laheenna yaa loo galmoonin xataa taxiida xaydata, ilamaa hal caado ee ku dhacdo, hal caado ilamaa ay ka hesho inuu uur ku maqan yahay oo ay tallaalan dhaadhici karto, ha ilamaa hal caado ay ku dhacayso oo hal dhiig ku dhacayo. Ka warso hadduu dhiig ku dhaca uur ma een lahayn, ila qof uur leh oo dumara dhiig kuma dhacay, caado ma helayso. Ka warso bis markii caadadaa ka baxdo oo ay daahir noqoto oo maxaa ku ilaahay caado kale ay ku dhacdo oo daahir noqoto, laba caado takaa xordhaa saddex baa loo waxeen. Qaar waxay leeyihin laba caado may, hal caado haddii ku dhacdo oo ay daahir ka noqot bes weeyaan. Markii hore daahir iyadoo abay gacantaada soo gashay, dhiigaa ku dhacay, dhiigaa markay ka qabaysato caadi wey, marka waa loo galmoonayaa. Hal caado baa loo shardinayaa, laba maa. Laa tuqda'u looma galmoonaya xaamilun xataa tadaca ilamaa ee dhasho, walaa gayru daati xamlin, taana uur laheenna looma galmoonaya ayadana xataa taxiida ilamaa ay ka xeesho xaydata, hal xeel, hal dhiig ay ka hesho. Akhrajahu Abu Daawuud wa saxaaxu Alxaakim. Xaakim baa xadiidkii iyaa soo saaray, yaa soo saaray, yaa soo saaray. Marka addoomay ahaanaya marba haddii naagihii gaalada gacanta lagu dhigo, laakiin markaa nimankoodu ka soo daba islaamaan oo ka soo daba muslimaan waa loo celinaya. Nikaax waxna looma sameynaya, wixii markii hore ay ku qabeen baa uu yay isku qabahaya oo sharciga u ogol, sharciga islaamka uu ogol. Haddaan wixii nii hore markii hore faasid waa waxba kama jirine, haddaan nikaax sax idiin sameynaynaa ma jirto. Wixii markii hore isku qabeen baa loo hirgelinaya oo loo dhaafaya. Walahu shaahidun can Ibni Cabaas fi Daaraqudni. Marka xadiidku waa saxiix weeyaan, waa xadiis oo saxiixa weeyaan. وعن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yidhi: alwaladu cunuga lilfiraashi, lisaaxibi alfiraash, qofka firaashkale oo gogosha leh ayaa cunuga iska leh, cunugii dhasho. Walilcaahiri, ninka zaaniga oo doonalawka oo zaaniga ah, alxajaru xaqu alxajar, dhagaxa cuno, dhagax buu leeyahay, dhagaxaa la siin, dhagax cun baa leeyahay. Ma cuni kartaa dhagaxan? Ma ruugi kartaa? Ma calalin kartaa? Dhuunta ma marin kartaa? Ma cuni kartaa? Ho dhagaxan ani dhagaxan baa xaqu leedahay.
Waa lagu dilayaa mise maxaa laga wadaa?
Labadaba qaar waxay leeyihin lilxajari, tafsiirka ugu xoog badan dhagax baa lagu dilahayaa, waa hadduuna hore u guursanin oo muxsin uuna ahayn oo doob uu yahay, iyo maya wax la-aan baa la dhigayaa oo dhagaxanaa leedahay. Beertii ninkanaad u abuurtay oo u falaysay, ninkii gogosha lahaa ee naagta nikaaxa ku qabay, nikaax saxa ku qabay, yaa cunugan iskale, adigana oo dhagaxda aruurso, dhagaxanaa leedahay, cun dhagaxa inkaga maxaa laga qaadaya? Maxaa ya saas wey. Iyo dhagax baa lagu dilayaa iyo maya dhagaxan qaado. Labada tafsiir waa lagu fasiraa, waa la qaadsiya. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal slam qaala nabigu wuxuu yidhi: alwaladu waladka meesha ka dhasho lilfiraashi, qofka firaashka le waa iska, walilcaahirina Alxajaru. Ninka zaanigan caar waa zaani, dhagax buu leeyahay, mudankiisa waa dhagax, in dhagax lagu dilo ama dhagax la siiyo. Muttafaqu caleyh. Min xadiid baa leedahay wa min xadiidi Caaishata fii qisati wa can Ibni Mascuud cinda Annisaa'i wa can Cuthmaan cinda Abi Daawuud. Inta uu kusoo aro xadiidku waa saxiix, waana muttafaqu caleyh, waa xadiid oo saxiixa weeyaan. Qasuu lahaa oo waxaa dhacay qisaa lahaa, qisada waxay ahayd addoon uu lahaa Cabdi bnu Zamca, Sawda binti Zamca oo nabiga xaaskiisa, umahaat muminiin walaalkeed, yaa waxaa ku waxay nin la yihaa Cutba ibn Abi Waqaas oo Sacd ibn Abi Waqaas la dhashay. Markuu dhimanaya Cutba ayuu walaalkii Sacd ibn Abi Waqaas uu dardaarmo, wuxuu yidhi: "Addoontaa hebel uurka ee leeda anaa uureeye, waa ilmahay i ka warhee." Markaas ayaa wiil maxaa unahay uu oday u dhalay Cabdi ibnu Zamca, Sawda binti Zamca ee ida u tahay walaalkeed u dhalay, yaa wuxuu yihi: "Cunugan aabbay baa dhalay, waa addoontii aabbay, gogoshiisi aabbay baana." Yaa nabigaada soo tagay. Nabigu wuxuu u xukumay marka Cabdi ibnu Zamca ayuu u xukumay, maadaama asaga uu qabay, uu gogosha uu addoontiisa ahayd oo suradiisa ahayd, asaguu u xukumay. Kana wuxuu yidhi: "Dhagax baa leedahay, idin ma qabtay, halkaa ka bax." Asaguu u xukumay. Inkastoo markii dambe nabigu uu yidhi Sawdo uu yidhi ka xijaabo, ka xijaabo, walaalkeed buuna u xukumay, ka xijaabuu yiri. Muxuu uga xijaabo uu yiri? Waaba u xukumay nabigu. Waxaa la leeyahay waracnimo, waracnimo yani dhoorsaayo xoogaha, yani waxa hadday xoogaha shifa iyo madmadow iyo wixii kaa galaan inaad banaan aad ka martaa fiican, ayad oo yani aad xaaraannimo iyo waxnimo aanad ku cadaynin oo ku qoraynin istiil, haddana inaad ka waxayso. Haddii marka shay laisku qabsanayna, shayga waa xalaal iyo waa xaaraan iyo waa xaaraan iyo waa xalaal, waxaad rajaxaysaa oo taageeraysaa qolada dhihaysa waa xaaraan, markaa waad badbaadaysaa. Laakiin haddaad nidhaa qolada le maarad ayaaba tiro badan eh ama jamhuur cuma qabne, qolada waa xalaal leba iyaan xaqooda maraya, faman waqaca alxalaalu bayinu walxaraamu bayinu wa baynahumaa umuuru mutashaabihaat faman waqaca fi shubuhaat waqaca fi lxaraam uu nabigu. Jidka xalaashana uu cad yahay, kan xaaraantana uu cad yahay, labadaa jid waxaa u dhexeeya mid uu shucaacu ku furan yahay oo qiiq ku furan yahay oo caad ku furan yahay oo madmadow uu ku jiro. Kaa madmadow uu ku jiro xalaalna ku cadeen, xaaraanna ku cadeen, qofkii isku tuuro xaaraantii buu galay. Xadiidkana waa yaa dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka, wixii shaki kaa galo oo ku shaki geliya ka beer oo ka gud, ka leexo, waxaa shaki leeyahay xaggiisa aad. Ha waa saxiix weeye xadiidku. Baabu ridaac, nuujintii ilmaha la nuujiyo ayuu kana u baabiya, ilmihii oo la nuujiyo, la naas siiyo. Ha muxuu yahay xukunkiisu? Ha islaam baa cunug eena dhalin naaskeeda siisay oo nuujisay muddo intee la eg buu markuu nuugo naaskeeda ayuu ilmaheedii oo kala noqonaya. Meeshii laga ogaanayo oo loo daliishay oo laga qaadanay, laga faa'iidaysanay. Can Caaishata radi Allahu canha qaalad, waxay tiri: qaala rasuulku sal alla alay wasalam: laa tuxarimu, ma xarimayso, ma xaaraantimeynayso, alma ama maxram kama dhigaysa, almasatu muusasho, hal muusasho, hal afgasho, iyo walmasataani, laba muusasho. Cunug baa yaa islaan kale oo ee u keensatay, waxay tiri: "Walaalo, meel walaal meel baa wax ka soo qabsanayaa e cunugan iisii he." Waa cunug yar. Islaanta u keensatayna waa islaan irmaan oo cunugeeda naas siinaysa. Cunugii markuu ooye, hooyadana ee maqan tahay, ayay naaskeedii ku duuday. Haddii uu hal mar ama laba jeer mar uu yiri naaskeeda afka u geliso oo labadoo jeer hal mar uu yiri afka uu ka qaaday ama labadoo jeer uu yiri, maxram uguma noqonayo, ilmaheedii oo kale ma noqonayo.
Caanaheedii nuugo ku seexdan.
Ya.
Caanaheedii nuugo ku seexdan.
Waa soo socdaa, ka hortegi mayna. Can Caaishata radi Allahu canha qaalad, waxay tiri: qaala Rasul sal alay wasalam: laa tuxarimu lmasatu, hal muusasho, hal afgasho oo naas afgashi ah maxram kama dhigayo, maxram uguma noqonayo oo kama xaaraantoomayo guurkeedii iyo yani maaragtay maxram uma noqonayo. Iyo walmasataani, laba muusasho, laba afgasho. Akhrajahu Muslim, waana xadiid oo saxiixa weeyaan. Xadiidka asaga waa xadiid saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Wa can Caaishata radi Allahu canha qaalad, waxay tiri: qaala Rasul wuxuu sal alay wasalam: undurna, ka fiirsada, u fiirsada, man ikhwaanukunna, dadka walaal idiin noqonaya oo aad walaal ka dhiganaysaan oo walaalihiin, u fiirsada, u kuurgala, ka salgaara. Fa inama radaacatu, nuugmadu, min almajaacati, waa waxay gaajo keentay, gaajo ee sababtay, baahi ee sababtay. Ha, muttafaqu caleyh. Caaisho oo nin la fadhiya ayuu nabigu u soo galay. Nabigu marka wejigiisaa isbedel. Maxaa xaaskaagii waa wax nin ajnabi ah seebay guri ee ugu soo xareysay oo labadooda keli ay afka kama u hadlin. Marka wejigiisa ka dareen nabiga, wejigiisa ka garat inuu isbedelay oo arrintan uu ka xun yahay. Markaasay dheh: Rasuul Allah, waa walaalkay mogti, naas baa wada nuugnay, naas ayaa wada jaqnay oo wada nuugnay, waa walaalkay, ninka ajnabi igama ah. Markaasuu nabigu uu leeyahay: ha fiirsada, nuugmadaas waa waxay baahi keentay oo shan jeer baahi qabatay, shan xiskimood, shan jeer uu naaskeeda iyo wixii kasii badan oo ugu yaraa shan uu ka dhergay, baahina uu qabay. Waxaase ooga dherigsan markii hore cunug dherigsan caloosh u buuxdo oo markuu qaylo ooye oo hooyadii waxay uu ooye lagu aamusiinayo, lagu caburinayo, naaska afka loo gelinayo, maya, waa inay baahi u geysaa oo uu afka u gashadaa, uu ka dhergaa, caloosha uu ka buuxsadaa, oo si fiican u nuugaa, uu ka dhergaa shan jeer oo kala duwan oo kala waqti ah. Markaasuu noqonayaa maxram, xukmu maxram uu qaadanaya oo toddobadii nasabka xaaraanta ku ahayd guurkooda ayay rudaacada toddobada oo kale iyo xaaraan. Wacan Caaishata radi Allahu canha qaalad, waxay tiri: qaala Rasuulku wuxuu sal alay wasalam: undurna, ka baaraandega, ka fiirsada, man ikhwaanukunna, dadka walaal idiin noqonayo, nuugmada walaal idinku noqonayo. Inama radaacatu, nuugmada ee saxda ah, min almajaacati, waa waxay baahi iyo gaaja ee keentay oo gaaja dhaqsan. Muttafaqu caleyh. Oo gaajo daraaddeed cunugan naaska loo siiyey oo uuna ka dhergayna. Wa canaa Caaisho radiallahu canha qaalad, waxay tiri: jaa Sahla, gabadha Sahla la yimaad, Sahla la yidhaah ayaa timid, binti Suheyl ahayd, Sahladii ila Suheyl ahayd ayaa timid, nabiga u timid. Faqaala, waxaa tiri Sahla: yaa rasuul allow, ina Saaliman, Saalim, wiilka Saalim la yidhaah, mawla Abi Xudeyfa, Abi Xudeyfa kii uu xoreeyey ahaa, mawlihiisa ahaa. Abi Xudeyfana waa ninka ayada qaba weeyaan, Sahla ninkeeda weeyaan, waa ninkeeda. Mawla Abi Xudeyfa ahaa, ninkeega Abi Xudeyfa ah, addoonkiisa ahaa jiro, hadda uu xoreeyey. Macanaa, wuu nala nool yahay, fii beytina, guriga wuu nagula nool yahay. Waqad balaqa, wuuna gaaray, maa yabluqu rijaalu, raggu waxay gaaraan, oo uu qaan gaaray. Markii hore cunug yar uu ahaa, uu soo korsaday, ina Xudeyfaa la oran jiray. Markaasuu waxyuu soo dhigo: ha ugu yeerina ilma anaan dhali, ha sheegeeno anaa dhal, ha oran, isugu yeerina. Haddaa aabbayaalkood garanayninna, waa aabbayaalkood ugu yeer, haddaana aabbayaalkood ka seeninna, waa walaalihiin oo diinta walaalo idinku ah. Zayd ibnu Maxamed baa la oran jiray, Usaama ibnu Zayd aabihi Zayd, nabigeena loogu yeeri jiray inuu Nabi Maxamed uu dhalay, Zayd ibnu Maxamed baa la dhihi jiray. Markii dambe aayaddu ay soo degtay oo la nahiyey oo ilma anaan dhali anaa dhali ha oranina, waa wiilkeed, waa gabadhay ha oranina, ayaa maaragtay ayaa la bedelay, mawlaa loo bedelay. Mar mawlaa fulaan, ha ina fulaan waa naga reebay oo aabbaan dhalin inaanan loogu yeerin ayuu Ilaahay aayadda ku soo dejiyey. Wa can Caaishata radi Allahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri: jaaad, waxaa timi, Sahlatu, Sahlo binti Suhayl. Faqaalat, waxay tiri Sahlo: Yaa rasuul allow, ina Saalima, Saalim, Saalimkaasoo mawla Saalim ibnu Xudeyfa la ohan jiray, mawla Abi Xudeyfa, Abi Xudeyfa kii uu xoreeye ah, macanaa anagu nala nooli, fii beytina gurigu nagula nool yahay. Waqad balaqa uuna gaaray maa yabluqu rijaalu, raggu waxay gaareen. Faqaala nabigu wuxuu yihi mar waa nin weyn oo qaangaar, markii hore ilmo yaru ahaa, ardiciihi nuuji taxrumi caleyh, maxram baad u noqonaysaa, waad ka xaaraantoomaysaa oo guurkuuma qabanaye, nikaax kuuma qabanaye, maxram baad u noqonaysaa, naaskaaga sii. Waa nin qaangaaray ninkuu leeyahy nabigu naaskaaga sii islaan, waa nin qaangaaray ayuu leeyahy, naaskaaga sii, maxram uu kuu noqonaya. Waxayna aragtayna Abi Xudeyfe oo aan sidii hore wiilkii ku ahayn oo xoogaha gurijooggiisa, wiilka gurijooggiisa uu yara dhibsanayo iyo isbedel bay wejigiisa ku aragnay ninkeeda Abi Xudeyfa. Markaasay su-aal nabiga ugu timid marka, haa, saasaa jirta maxaa xal oo daawa? Ilmahana qof kale ma yaqaan, annaga hooye aabba noo yaqaan, annagaa soo korsanay, asaga oo yar baanu yaan helnay, waalid kale uu yaqaan male ama uu haysto. Ninkeygiina uu Abi Xudeyfana dhib buu ku qabaa, af buuxa inuu yidhaahdo guriga ii dhaafna xoogaha way ku adkaatay, joogitaankiisuna uu nala nool yahayna wixii kuma aha, kuma faraxsana. Maxaa talaa rasuul allow ayaa tiri. Markaas wuxuu yihi naaska si saata maxruum idiin noqonaya ilmihiino. Markaasay naaska ma naaskii caadi afka ugu gelisay waa suurtagal, maya ma intee weel ugu listay miyaa koob iyo wixii ay ku siisay la waa suurtagal. Nuuji wey, laakiin nuuji haddii la yidhaah waa inay afka u gelisay ha oo jaqay tiri naaska inta usoo saar isa ay ku nuujisay. Marka xadiidka isaga khilaaf weyn bay maaragtay ilaa saddex qool iyo wix yaa laga keenay. Qaar waxay yidhahdeen caam bay u qaadeen oo qof qaangaar ah xadiidkana loo daliishanayaa oo Abi Xudeyfe oo sahlo oo qofkii u baahdo nin weyn oo qaangaar ah inuu maxram iyo wixii ka dhigta uu rabo islaantiisa intuu keenu dhihi karaa nuuji, ama ayadaaba soo qabanaysa oo nuujinayso, maxram uu noqonay shan jeer hadduu sidaa uu ku nuuji.
Hadday is irmaaneenna maxaa sameeyeen?
Irmaadeen meesha maxaa yaala? Waa ina irmaad nuuji oo waa caam, islaamna keli kuma koobno. Qaar waxay leeyihin maya waa islaamtan un bay khaas ku tahay, dad kale lama sheer garayn karaan oo xadiidka kuma dhaqmi karaan, islaamtan inuu xadiidku koobay reerka inuu khaas ku yahay. Qaar waxay yidhahdeen oo saddexaad way soo boodeen oo qof alle qofkii sidan oo kale daruura ee ku qasabto xadiidku daliil u noqonaya sida reerkan oo kaleeto. Allahu aclam, alcilmu cinda Allah. Laakiin saddexdaa qol ayaa meesha ayaa ku jiro, saddexdaa qol ayaa ku jiro. Laakiin waxaa la shardinayay cunugu inuu 2 sano uu gaarin. Waa ilaahay waa u leeyahay وعلى المولود وعلى الوالدين أن ترضع أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن. Waalid waxaa dushooda ah cunugii intuu 2 sano uu ka gaarahayo inay nuujiyaan. 2 sano haddii wixii 2 sano ka weyn caano iyo nuujis uma baahneen, bas wey uu ka qalin jebiyey. Waa inuu 2 sano iyo ka yar uu yahay, ugu badnaan 2 sano waa inuuna xaq u dhaafin, 24 bilood waa inuuna dhaafin. Ha وعن عائشة رضي الله عنها أن أفلح fanaxle akhaa Abilquceys, Abuquceys walaalkiis, jaa'a uu yimid, Aflaxaa yimid guriga Caasho, yastaadinu calayhaa isagoo ka idan dalbahay bacda alxijaabi, fas'aluuhuna min waraa xijaab, aayadda markay soo degtay kabacdi ayuu guriga Caasho ayuu yimaaday isagoo ka idan dalbahay oo leh Caashay ma soo gala, ma soo geli karaa? Ila markii guri dadow la yimaado Waa inaad marka hore idan weydiisaa, ka bacdi iyo salaada idankaa ka horeeya. Aayadda Qur-aanka maxay ahayd? Laa tadkhuluu buyuut
غير بيوتا حتى تستأنسوا
wa tusallimuu calaa ahliha. Qaarna waxay leeyihin aayaddu waa maqluubo oo xataa tastanisuu wa tusallimuu calaa ahliha, salaantaa horeyso oo marka hore assalaamu calaykum ilaa saddex jeer. Haddii ilaa saddex jeer wax kuu jawaabo aad waydid, waa laabanaysaa. Markii salaada lagaa qaada ka bacdi ayaa iyuu idanku ka dambeeya. Markaasaa oran adkhulu, ma soo geli karaa? Laakiin marka hore waa inaad salaantaa. Intaada odhan ma soo galnaa ama ma soo galaa, hoodi hoodi, assalaamu calaykum, albaab garaac waxaad uga dhigtaa assalaamu calaykum. Maasha albaab kunkunku aad ka siina ama kunkunba ka sii haddii codkaaga la maqli waayo. Waayo markii la yidhaah assalaamu calaykum ku bilaab, waa annaga iyo waa ani iyo intuu qofku la soo booday wacalaykum assalaam, ma soo geli karaa, adoo weliba albaabka gees gees istaagay, waa albaabka isku beegaynin oo guriga markii fag laga siiyaba fadhigii iyo wixii oo dhan ishaadu ay ku dhaceynin. Waa inaad dhinac albaabka uga leexataa gees gees. Sharcigu saasuu farxaya, saasuu farxaya. وعنها رضي الله عنها أن أفلح أخا أبي قعيس جاء ويمحد يستأذن إذا ويدينا عليها عائشة بعد الحجاب، بعد نزول آية الحجاب يسود. قالت waxay tiri فأبيت waan ka diiday an aadana lahu inaan u fasaxo oo idma inuu ii soo galo. Maya, iima soo galaysid baan ku iray, ama waan ka aamusay, way ka aamustay, ama af waxay ku tiri maya, iima soo galaysid, kuu idmi maayo. Qaalad waxay tiri fa abaytu waan diiday an aadana lahu inaan u fasaxa u idmo inuu soo galo lahu Abi Qubays Aflax farax. Falamaa jaa markuu yimaada rasul sal alay wasalam guriga, markaa rasuulku guriga uu ka maqnaaye, akhbartu waanu sheegay qisadiina dhexmar ani Aflax biladii kii sanactu wixii aan ku sameeyey, inuu idan intuu in weydiiyey aan idankii ka diiday ayaan u sheegay rasuulka. Ninkii Aflaxaabaa maanta ii yimid oo ma kuu soo galaabuu yiri oo waan ka diiday rasuul Allow, umaan ogolaanin, uma anfasixin, waan u diiday ayaan ku iri. Falamaa jaa markuu yimaada rasul sal alay wasalam banaankuu ku maqnaae, akhbartu waan u sheegay biladii kii sanactu wixii aan suubiyey. Fa amaranii nabigu wuxuu i faray an aadina lahu calay, an aadina inaan u idmo lahu Aflax calaya ee calaa duquuli inuu ii soo galo. Waad u fasaxin kartaa wiri. Wa qaala wuxuu yihi inahu camuki, mutafaq caleyh, waa adeerka, aabbaha wuu naas la nuugay, aabbaha walaalki weeyaan, aabbaha iyo Caaisho oo Abubakar iyo asaga yaa isku naas nuugay. Marka sidaa daraaddeed ajnabi kaama ah. Marka cunuga naaska la nuujiyey, islaanta way nuujisay, hooyadeed ayay cunugan ee u tahay, aabbaheed islaanta naaska cunuga nuujisay aabbaheed awood uu yahay.
Aflaxani maa kii oo aayaddii kusoo degtay oo walaa ya'tali ulul fadli minkum wasacati, Abubakar oo guriga ka eri markii Caaisha la qasay kan miyaa mise?
Waa asagana waa layiri, qaar wuxuu yidhi asaga maa mid kaluu ahaa, intaa waa la yiri, laakiinse ma sugno. Gabdhahay dhashay ama ninkaa naagtaa irmeeneeyey, gabdhuhu xataa islaamo kale ka dhalo ayna naas isku wada nuugin oo islaamo kale dhowr xaas ulahaa islaamo kale ee dhaleen, waa weli waa walaalihii, maxram uu noqonaya.
Laakiin dhaxal mu ku helaa?
Dhaxalkuma leh, dhaxalkuma leh. Waa maxrim uu la qaali noqonayaa, nikaaxu ma qabanhayo, laakiinse maaragtay nasabkiina la qaadan mahayo oo abtirsiimadii nasabkii dhaxalla lama laha, dhaxalla lama laha, laakiin khalwadii iyo maxaa ku rahay guurs la'aantii, guur la'aantii iyo taasu ayuu kala mid Ya.
Walaayo ma hela? Walaayo ma hela hadaysan nin joogin?
Wuu helaa maadaama walaal uu yahay, wuu noqonayaa, wuu u noqonayaa weli, wuu noqonayaa, wuu noqonayaa gabdhahaas toddobadii nasabka wixiga ku ahaa, maxramka ku ahaa, yaa nuugmadana yaa maxram ku ah, yaa maxram ku ah. Ha, fa amaranii, wuxuu ifaray, tira Caaisho, rasuulku an aadana lahu, inaan u fasaxa Aflax calay dushay. Wa qaala, wuxuu yihi nabigu sal alay wasalam: inahu camuki, waa adeerka. Muttafaqun caleyh, Muslim Bukhaari waa isku waafaqa. Xadiidka waa xadiis oo muttafaqun caleyha weeyaan, xadiisku waa xadiis muttafaqun caleyh weeyaan. Marka dadaal iyo wixi way ogeen inay aabe isku naas nuugeene iyo wixi si fiican clear uguma aheen, oo Caaisho ayay maaragtay waracnimo iyo dadaal ayay ka ahayd wixii ugu diiday. Wacana Caaisha radi Allahu canha qaalad, waxay tiri: kaana fii maa unzila, wixii la dejiyey waxaa ka mid ah, min alqur'aani, qur-aanka xaggiisa alla soo dejiyey, 10 radacaatin, 10 nuugmo, macluumaatin oo la yaqaan, yuxarimna, waxbay xaaraantimeynaya. 10 jeer cunugii la nuujiya, 10 xiskimood oo kala duduwan, waa maxram, maxramku iyay ka dhigahayaa 10 jeer. Uma nusikna, waa la nasakhay, bikhamsi macluumaatin, shan nuugmo. Qofkii shan jeer, cunugii shan jeer la nuujiyo, 2 sanana aanan gaarin. Fatuwafiya rasuul, rasuulka Ilaahi waa la oofsaday sal Allahu alayh wasalam. Wahiya aayadan ayada fii maa kii ay ka mid tahay, aayadihii ay ka mid tahay, yuqra'u la akhriyo oo min alqur'aani, qur-aanka ka mid ah. Rawaahu Muslim. Waana xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Laakiinse Caaisha waxay leedahay wixii qur-aan ka mid oo Alla soo dejiyey oo aayado quraan, aayad qur-aan ka mid oo jirta yaa jirta oo la aqriyayo, 10 radcaatin macluumaatin yuxarimna oranaysa, aayadda ayada ah lafdigeeda, akhriskeeda iyo xuunkeeda labadaba waa mansuuq, waa la nasakhay. Maxaa lagu bedelay? Waxaa lagu bedelay bikhamsi radcaatin macluumaatin yuxarimna yaa lagu bedelay. Shan nuugmo oo isku xigto oo kala waqti ah ee ayadana lafdigeedii waa la nasakhay, laakiin xuunkeeda midda dambo oo khamsa radcaatin macluumaatin ah xuunkeedaa baaqi ah oo ilaa hadda shaqaynayo oo baaqi ah, laakiin akhriskeeda, lafdigeeda, ayada qudhigeeda waa mansuuq, waa la nasakhay. Tan hore oo 10 radcaatin macluumaatin lafta wa macna labadaba waa la nasakhay, waa la tuuray. Laakiin midda dambe oo bikhamsi radcaatin macluumaatin ah yaa lafdigaa laga nasakhay, laakiin xukunka macnaha waa ka baaqa. Marka noocaas oo kale yaa qur-aan meelo badan yaa jirto oo maaragtay shayga lafdi iyo xukunkiisa waa laisla nasakhay, shayna lafdigiisa la nasakhay xukunkiisa. Waxaa ka mid ah asheekhu washeekhad idaa zanayaa farjimuhum. Sheekhadii, sheekhii, odaygii iyo habartii hadday zinaystaan, farjimuhunna, lafdigoodii iyo maarata xukunkoodaba iyo lafdigoodaba akhriskoodaba ayana kuwa la nasakhay oo lafdi iyo xukun baa la kala reebin oo laisla nasakhay. Tan hadda khamsa ragcaati macluumaatin lafdigaa laga nasakhay macnaha waa ka baaqi oo xukunkeedu waa sax weeyaan. Wacan Caaishata radi Allahu canha qaalad, waxay tiri: kaana waxaa ka mid ah fii maa unzila, wixii la soo dejiyey, min alqur'aan, oo qur-aanka ka mid ah, oo aayadihii Alla uu soo dejiyey ka mid ah, 10 radacaatin, 10 nuugmo, 10 nuujin, 10 nuugmo, macluumaatin oo la hubo oo yaqiin oo la yaqaan, yuxarimna, way xaaraantimeynayaan guurkii iyo wixii iyo xaaraantimeynaya ama maxram ayay ka dhigayaan. Uma nusiqna, waa la nasakhay gebigooda lafta waa macna. Maxaa lagu nasakhay? Bikhamsi, maxaa lagu bedelay? Nasakh waa bedel weeye. Bikhamsi macluumaat, bikhamsi radacaatin macluumaatin baa lagu bedelay. Fatuwafiya, waa la oofsaday rasul sal alay wasalam, wahiya fiimaa tii ay kamid tahay yuqra'u la akhriya min alqur'aani. Rawaahu Muslim. Laakiin Caaisha way ismoosiisay rasuulkoo joogaa bikhamsi radcaati macluumaati lafsigeeda la tuuray oo la nasakhay. Ilaa wax rasuul bacdi la nasakhi kara oo la bedeli kara ma jirto. Ee asigoo joogo oan dhimanin ayaa la nasakhay khamsa radcaati macluumaati laftigeeda, laakiin macnaheedu uu sugan yahay, macnaheedu oo baaqa oo sugan ayuu nabigu ayuu uu geeriyooday oo adduunyada ka tagay oo wafaaday. Marka xadiidka asagana waa xadiid oo saxiixa weeyaan, saxiixa weeyaan.
Marka Caaisha ma ayna ogeen, saasay u qaadatay inaa maaragtay rasuulka gadaashay ee dhacday. وعن ابن عباس رضي الله عنه وعبد الله بن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم أريد wuxuu doonay ama uriida waxaa lala doonay calaa ibnati Xamza, Xamse Cabdimutalib oo adeerkiis gabadh uu dhalay ayaa lala doonay, lagu qalqaalay. Faqaala wuxuu yidhi: uriida waxaa lagu qalqaaliyey oo lala doonay, lala damcay, lala soo raadsaday nabiga sal alla alay wasalam calaa ibnati Xamza, Xamse Cabdimutalib oo nabiga aabihiis la dhashay oo dagaal Uxud ku dhintay, shuhadaa Uxud ka mid ahaa, gabar uu dhalay Xamza ayaa nabiga la yidhi: guurso, maad guursatay? Faqaala nabigu wuxuu yiri sal alay wasalam: inaa ayadu laa taxilu. Weliba haweenkiisaa ku qalqaalinaya kuwii ayagoo ku yoolmaanaya. Faqaala nabigu wuxuu sal alay wasalam: inahaa ayadu gabadha uu Xamza uu dhalay laa taxilu lii, xalaal iima aha, guurkeedu iima banaano, ma guursan karin. Maxaa yeelay inahaa ayadu ibnatu akhii min aridaacati, adeernimada ka sokow ya walaalkay weeye. Xamse iyo nabigaa isku naas nuuge. Mar Xamse marna adeer uu yahay nabiga, haddana mar labaad walaal uu leeyahay oo xagga nuugmada isku naas bay nuugeen nabiga iyo Xamse. Marka haddaanaa isku naas annaa nuugin, gabadhii adeerkay waan guursan lahaa, laakiin adeernimadii waxaa ka awood badisay oo ka xoog badisay oo kasoo kamartay nuugmada, maadaama isku naas aan nuugne. Xamse gabadhiisa adeer Xamse gabadhiisa adeer baan u ahay, gabadha ma guursan karin, gabadhaan adeer u ahay walaalkay dhalay ma guursan kari, ma guursan kari. Yaa igu qalqaadinina, maxaad igu qalqaadinaysaa? Wayaxrumu waxaana xaaraan min aradaacati nuugmada xaggeeda maa yaxrumu min anasabi, inta nasabka xaaraan ku ah. Nasabka toddobaa xaaraan ku ah. Ha, toddobada maxay tahay? Waa habaryarta, waa hooyada, waa habaryarta, waa idada, waa walaasha, waa gabadhaa dhashay, waa gabadhu wiilkaagu dhalay, gabadhaan adeer ku tahay iyo taad abtiga u tahay iyo tan kula dhalatay iyo taad dhashay iyo habaryarta iyo hooyadaa iyo idada. Toddobadaas yaa xaaraan ku ah nasabka. Nuugmadana toddobadaas intaa inteedi kuwaan baa looga isku mid weeyaan. Wayaxrumu waxaa xaaraan ah min aradaacati nuugmada xaggeeda maa yaxrumu min anasab, wuxuu nasab ku xaaraantimeeyey iyo nuugmaduna iyo xaaraantimeynaysaa intii nasabka uu xaaraantimeeyey. Marka sidaa daraaddeed walaalkay gabadhiisa oo xagga nuugmada ah walaalkana isku naas nuugna aniga Xamso ha igu qalqaadinina. Wacan Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana nabi sal ly slam uriida waxaa lala doonay, waxaa lala soo raadsaday, lala damcay inuu guursada calaa ibnati Xamse, Xamse inantiisa gabadh uu dhalay. Faqaala nabigu wuxuu sal ly slam: inahaa ayadu Xamse gabadhiisu laa taxilu iima banaana lii aniga, jid iigama furno, inaha ayadu ibnatu akhi, walaalkay gabadhiisa weeyaan oo min aridaacati xagga nuugmada iigu walaal. Wayaxrumu waxaana xaaraan min aradaacati maa yaxrumu min anasab, nasabka wixii xaaraan ku ah. Muttafaqun caleyh. Wacan Umi Salamata radi allahu canha qaalat waxay tiri Umu Salama: qaala rasul wuxuu sal alay wasalam: laa yuxarimu maxarim min aridaacat, nuugmada xaggeeda ma xaaraantimeynhayo, ilaa maa fataqa alamcaa, mindhicirka wixii kala qaadahayo oo kala furahayo oo waasicinhaya mooyaan mindhicirka oo wa kaana ahaaday haddana qabla acaami, qabla fitaami, nuugmada goosmada, naaska gurinta ka hor, intaana naaska laga gurinin ka hor wixii dhacay unbaa yaa maaragtay yaa maxram qofka uga dhigaya. Can Umi Salamata radi allahu canha qaala waxay qaala rasul sal alay wasalam: laa yuxarimu ma xaaraantimeynaya ama maxram kama dhigaya min aradaacati nuugmada xaggeeda ilaa maa shay mooye, nuugma mooyaan, fataqa ballaarinaya, waasicinaya, alamcaa mindhicirada oo mindhicirkii weyneynaya, tuubadii mindhicirka waasicinaya, caanuhu markay galaan, caanuhu intay ka buuxsamaan, waa dacaam wey, cunto oo gadan wey caanuhu, caanaha qudhigooda dacaam raashin waa lagu magacaaba. Ha, wixii mandhicirka furahaya oo kala saarahaya oo waasicinaya, weyneynaya ya oo haddana dhacay intaana weli naaska laga goonin, laga gurin cunugan. Mar haddii naaskii hooyadiiba laga guriye oo 2 sano uu dhaafay.
Xataa haddii la nuujiyo ma noqonaya marka maxram. Marka xadiidkii ninka weyn oo hadlaay Abi Xudeyfa islaantiisa nabigu uu nuujiyay, taa marka maxay kutusaysaa iyo xadiidkan inay khaas ee ku ahayd. Hadda meesha kan uu leeyahay marba haddii naaska laga gooye 10 jeer, haddii naaska la siiyo oo naaska uu ka guro 2 sanaba uu dhaafay bas weeyaan, nuugmadaa waxay u taraysaa male, way soo kordhinaysa oo maxramnimo iyo waxay keenaysa male. Marka xadiidkaas waa inuu marka qoladaas uu khaas uu ku yahay.
Caaisha soo uma samayn jirin asxaab badan, walaashiisa uma diri jirin?
Haa, way samayn jirtay, ayadoo yani xadiidka haddaa maarata ay daliishanayso Abi Xudeyfa ha islaantiisa ayay daliishanaysa, laakiin islaamaha kale oo dhan way kasoo horjeedeen ee nabiga way kasoo horjeedeen. Culamo badan baa hadda saddex meelood u kala qaadnay oo qolana caam bay ka dhigayaan, qolana khaas, qolana waxay leeyihiin daruura hadday keento, sida qoladaa oo kale daruuranimo waa loo samayn karaa. Wakaas adiga. Laakiin markii nusuusta loo fiiriyo, nusuusta way isfasirahayaane inay tahay marka ee maaragtay ee daruuro tahay ayaa maaragtay laga faa'iideysanaya, taasaa laga faa'iideysanaya, taasaa laga faa'iideysanaya inay daruuro tahay ayaa laga faa'iideysanaya. Oo xadiidkana ayaa khasisaya kaa hore inuu khaas ahaa oo kan uu ka caamsan yahay oo caamnimada kanaa ka saarahay. Wacan Umu Salamata radi Allahu canha qaalat, waxay tiri: qaala Rasul sal alay wasalam: laa yuxarimu ma xaaraantimeynaya min aridaacat ilaa maa fataqa, waxa kala bixinaya mooyaan ha alamcaa, oo yani si fiican uga dhergayo weeyaan, wax yar oo maaragtay macno lahayn may waxay kuma noqonayo. Waa inuu caloosh si fiican mindhicirka si fiican caanuhu u galaan oo lafihiisu ay dhismaan oo dhiiggiisa uu maaragtay caanahaasu ay sifeeyaan oo maaragtay nafaqeeyaan. Markaas calooshana uu ka buuxsan uu ku gaajagooyo maahi beeda oo wa kaana ahaada qabla fitaami, nuugmadaana ee dhacdo intaana naaska aanan laga gurinin oo naaska uuna ka go'in 2 sano uu gaaro. Rawaahu Turmudi wa saxaaxu, wuuna saxiix yeelay huwa uu Turmudi iyo waxaakim labadu, waana sidaa uu sheego xadiid saxiix weeyaan. وعن ابن Cabaas radi Allahu canhuma qaala, wuxuu Cabdullahi ibnu Cabaas: laa radaaca, nuugma ma jirto, ilaa fii xawleyni, 2 sano gudahooda mooye. Wixii 2 sano ka badan oo 2 sano ka bata cumrigoodu wax nuugma ah oo u hirganahaya oo u sharciyoobahaya ma jiro. Wixii 2 sano wixii ka badan, wixii 2 sano ka badan ka weyn. Can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: laa radaaca, nuugma ma jirto, ilaa fii xawleyni, 2 sano dhexdeeda mooyaan, wixii 2 sano ka weyn may. Rawaahu Daara Qudni wa Ibnu Cadiy marfuucan, isagoo marfuuc wa mawquufan, warajaxaa, waxayna rajaxeen almawquuf, xadiisku inuu mawquuf yahay oo marfuuc ahayn ayay maaragtay Daara Qudni iyo Ibnu Cadiy labaduba ayay raajax, waana sidaa ay sheegeen oo qaybta mawquufka ah yaa maaragtay saxiix ah oo saxiix ku yahay, qaybta maaragtay wixiga sax maaragtay marfuucnimada saxiix kuma aha, qaybta mawquuf. Marka xadiidku waa saxiix weeyaan. وعن ابن Mascuud radi Allahu canhu qaala: qaala rasul sal alay wasalam: laa radaaca, nuugma ma jirto, ilaa maa anjasa alcadm, waxa lafta weyneynaya oo lafta dhisayo oo lafta kabahayo oo adkeenaya oo xoojinaya mooyaane nuugna lama yidhaah. Waxayna lafuhu laftu aynan ku koraynin oo aynan ku cayilaynin oo aan weyneynaynin. Laa radaaca, qaala rasulku wuxuu sal slam: laa radaaca, nuugma ma jirto, ilaa maa anjaza alcadma, wax lafta korinaya oo lafta weyneynaya mooye, wa ambata alaxma, hilibna dhalinaya mooyaan, oo hilibka uu ku dhismayo oo ku baxayo. Waxaa laftaadana aan dhisaynin oo aan nafaqaynaynin oo aan kabaynin oo aan xoojinaynin, hilibna aan qofka aanan saaraynin, ilmaha aanan saaraynin oo uuna ku cayinaynin, nuugmadaa sababteeda nuugma lama yiraa oo wax kuma xaaraantimeynayso oo maxram looguma noqonayo, kuguma noqonayo. وعن ابن Mascuud radi Allahu canhu qaala: qaala sal alay wasalam: laa radaaca, nuugma ma jirto, ilaa maa anjaza alcadma, waxaa lafta Weyneynayo oo lafta korinayo oo dhisaya mooyaan oo kame wa anbata laxma, hilibkana dhisayo oo hilib soo saarayo. Rawaahu Abu Daawuud ayaa soo saaray, laakiin xadiidka kan waa daciif weeyaan, daciif wey xadiidkan waa daciif weeyaan. Wacan Cuqbata ibnu Xaaris radi Allahu canhu annahu asagu tazawaja, uu guursaday Umu Yaxya, Umu Yaxya ayuu guursaday, binta Abi Ihaab ahayd. Fajaa'at imra'atun, haweeney ayaa timid, haweeney socotaa timid. Faqaalad, waxaa tiri: qad ardactukumaa, maxaad isqabtaan? Saanin iyo naag isugu noqonaysaa labadiina oo carruurta iyo naaskaygaa wada nuugteen, wada jaqateen, ilmahaygaa tihiin, see isu qabaysaan? Wawaalantihiin, laba qof oo walaala diintaa isu baneysay, diintaa isku qabtaan, see isku guursateen, ayay ku tiri. Wa can Cuqbata ibnu Xaaris, Cuqba radia Allahu canhu annahu asagu tazawaja, wuxuu guursaday Umu Yaxya, Yaxya hooyadii, Umu Yaxya binta Abi Ihaab aheed. Fajaa'at imra'atu, haweeney baa u timid socoto. Faqaalad, waxaa tiri haweeneydaas u timid gurigooda: qad ardactukumaa, waa idin nuujiyey, ilmahay gaatiin labadiinaba, naaskaygaad wada nuugteen, ama hal mar ha wada nuugeen ama kala wakti ha ahaadeen, naaskaygaad wada nuugteen. Fasa'ala, markiibu meeshii ka cararay, maan ogeyn buri, adigana hore noogumaa sheegin, annagana manaa ogeyn, see weeyaan, warkaasu ma jiro. Wuxuuna islaan dhan ama meelo kale maaragtay ee ka maseertay oo ee kaaga kacsan tahay, waxay sheegeen waxba kuma jiraan, ma nabiga soo weydii. Fasa'ala, uu su'aalay Xaaris Cuqbo annabiya, nabigu su'aalay sal alay wasalam warkii ee islaantu ay ku tiri. Faqaala nabigu wuxuu yihi: kayfa waqad qiila, see weeyaan haddii warkaa lagu yiri, see weeyaan, see wax kaa yihiin, maxaa sugaysaa? Matalaa maxay tahay? Maxaa kaloo aad raaraadinaysa? Warkaaba haddii lagu yiri haa inaad meesha ka cararti mooyaane waxaad baarbaaraysa taa maxay ka hor imaanaysaa? Ninka markuu naagtiisii 10 haa wuxuu u fura uu leeyahay qayl baa raadinaya, masheekoo wax qayla ii raad, xoogaha baan kuu laabi, anaa intaasoo jeer magaalada lagula yimaado ayna waxbaan gacanta kuu gelin, war ani diintayd iyo wixii adduunyo ku iibsan maaye, bilyan hadda xataa isiisee ka baxayna meesha adaan kuu dhacday ka tagayna meesha. Kuwa haddii xataa boqolkoo loo sheego layna boqolka waa ku siinayna, boqolka meel baabad ku xalisan ama qof baabad kugu soo qaylin baabad isaga aamusiinaysaa, ka qaado oo wixiisa waxee waxaana wax lagu naargalaya weeyaan. Dembigee dadka la yimaadaana adigaa qiyaamaha lagu jaajgalay, ayaga ma aha. Adduunya sababteeda naar ku gal, adduunya sababteeda dhibaatadeeda leed, nasiib darro weeyaan. Waa mataacu lquruur weeye, suu Ilaahay noo sheegay adduunya. Wacan Cuqbata bni Xaaris annahu tazawaja waala Umu Yaxya, Umu Yaxya ayuu guursaday, aroosay, binta Abi Ihaab. Fajaa'at imra'atun, haweeney baa timid gurigooda. Faqaalat, haweeneydaa waxay tihi: qad ardactukumaa, waa idin nuujiyey. Fasa'ala nabiyu, nabiguu su'aalay Cuqba sala Allahu alayh wasalam. Faqaala nabigu wuxuu leey: kayfa waqad qiila, ma war baa kuu yaal, maxay tahay waxaad raadinaysa? Haddiiba ereygaaba uu qof afkiisa ka soo baxay, inaad meesha ka carartay way, xataa guri inaad dib u gashay ma aad ugu laabay cagaha, waa inaad wax ka dhigtaa, waa inaad ka cararta. Maxay tahay, maxaa sugaysaa? Fafaaraqahaa Cuqba, Cuqba furnimaba jiro oo ina xarig uma heynine, waa ka dhaqaaji gabadhi ne waa walaashi. Fanakaxa zawjan hayrahu, gabadhina nin kaliya guursatay, marka nin kale iyo aroos nin kale uu ka tegay. Akhrajahu Albukhaari, waana xadiis saxiixa weeyaan, waa xadiis saxiixa. Ila maxaa weeyaan, dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka. Haddii la yidhaha war waxan ama shaki ama madow ama waa saas, farba haddee soo gashay waa inaa cagaha wax ka dhigta. Haddana waan kusii adkeysa, waa isku sii nabaya bal maya shay ka jirta ma shaqaynayso. Ha fafaaraqahaa, uu faaruqay, yani uu ka tegey, uu ka lugayey Cuqba, Cuqbatu Cuqba. Fanakaxad, waxay guursatay zawjan, nin hayru oo keyrkiisa. Akhrajahu Bukhaari, waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Wixii markii shubo oo noocaas, wixii laakiin jahli iyo aqoon darri iyo wixii oo markii hore dhacday looma heesto, laakiin markii loo sheego oo ogaaday kabacdi.
Ama shaki uu ka soo galay, yuuba yaqiin u heli ay shakiba uu soo galay, waa inuu cagaa wax ka dheeya ka carara wey. Wacan Ziyaad waxaa laga wariyey Asahmiy radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: nahaa rasuul ilaahi baa nahiyey sal alay wasalam an tustardaca, in laga nuugma dalbo, nuujis la weydiisto, laga codsado qarash iyo qarash la-aan. Haa, alxamqa, mid oo dabaal oo laga rooni ah oo doqon doqon ah, inaad dhinac cunugan ii nuuji amaa bilaash amaa ujran ku siinayaa, maaragtay, nabigu uu reebay. Cunugii baa doqonoobaya oo saameyn bay ku yeelanaysaa haddii mid dhiman oo laga roon yahay caqligeeda ee tahay oo tiraa cunugan caani naaska iisii ii nuuji, islaantiiba amaa iga jiran ama iga dhimatay hooyadii naas uu u baahan yahay maya weyna nabigu hayeelin. Caanaha saameyn uu ku yeelanaya cunugga qofkaan dhiman caanaheedu. Wacan Ziyaad baan leedahay Asahmiyi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: nahaa rasuul ilaahay baa nahiyey oo reebay sal allahu alayh wasalam, rasuulkii yaa nahiyey oo reebay haa an tustardaca, in laga nuujis dalbo, laga codsado, alxamqa, mid dabaal oo laga rooni oo doqon ah. Akhraj layidhaha cunuga ii nuuji. Akhrajahu Abu Daawuud wa huwa mursalu walaysa liziyaad suxbatun, Ziyaad uma sugnaanin baa layidhi asxaabinimo. Taabici buu ahaa, nabiga lama uu kulmin. Maadee suxbatna waxa weeyaan asxaab ma asxaabi ma aheen oo nabigii asagu asxaab waxaa la dhihi karaa qofkii nabiga nolol ku arkay, intuu nabigu noolaa la kulmay, haddana rumeeye. Labadaa waa inuu isku darsadaa. Xataa hadduu nabiga arkay oo uuna rumeynin oo markuu nabigu dhintay kabacdi uu soo islaamo, waa taabici, waa taabici mooye asxaabi ma noqonay. Asxaabiga magaca waxaa qaadanayo titolkaas qofkii nabiga la kulmay oo haddana rumeeyey, labadaa isku darsadeen, kulan iyo rumeyn yaa la odhanaya. Xataa hadduu rumeeye oo uuna nabiga la kulmin, nabiga oo nool uu rumeeyey oo laakiin indhaha uuna saarin uuna la kulmin, weli waa taabici weeyaan, ma aha ee asxaabi ma aha. Waa inaa kulan iyo waa in la helaa rumeyn wada jirto. Laakiin xadiisku waxaa leeyahay shawaahid uu leeyahay oo qaarna wuxuu leeyahay xadiisku mursal ma aha ee ma xadiis kale oo shawaahid leh oo marfuuca ayuu ka waxa qaatay oo waa saxiix bay leeyahay. Qaarna wuxuu leeyahay maya, xadiisku adi dood ba ayaa ka taagan, laakiinse loo badan yahay xadiisku inuu saxiix yahay ama xasan uu yahay ayaa loo badinayaa. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka.